Loo dambi dhaafa, acmaasha laga aqbalo, Ilaahay jamiican naga wada dhigo. Inta xanuunsan, inta dhimatay, Raxmaan Raxiim iyaguna caafimaadtaan Allah siiyo. Inta dhimatayna Ilaahay subxaana qaadir qabriga ha u waasaciyo. Dadka hadda nala jooga iyo dadkii hadda maaragtay Ramadaankii hore qaar baa nala jooga naga hooseeya. Ilaahay subxaana qaadir qabriga ha u nuuriyo. Intaa kadib waxaynu gelaynaa mawduuceynii ahaa oo loogu magac daray Majaalis Ramadaan. Culamaa noo imaan doonta, kelmadaha bixi doona, mas'alooyin ku saabsan salaadaha iyo masalooyin ku saabsan soonka iyo masalooyin ku saabsan tahaarada. Kolley wixii mas'ale ah idinkaa toos u weydiinaya culamada. Waa kala helaynaa. Waktigan Allah noo barakeeyo. Culamaa nala joogta insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii koowaad Ramadaan. Rabbi caza wajal naga aqbalo, ikhlaastaan Allah noogu wada. Baaraka Allah fiikum. Waayahay, mawduuc inaan gulgalaynaa bilaabanayna.
السلام عليكم.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
رمضان مبارك أبو أحمد، إن شاء الله fiicanta.
رمضان مبارك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وفي الحمد لله ولا.
Walaalo.
إن شاء الله تعالى قلوتينا واحد idinkuna إن شاء الله تعالى دائما ku daraynaa biidni alkariim. Waayahay, mawduucaan bilaabayna. Sheekhuna, asalaamu calaykum shacabsa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله، رمضان كريم، رمضان مبارك، رمضان wanaagsan sheekhuna. كيف حالك؟ كيف؟
الحمد لله، رمضان wanaagsan، الحمد لله، aad baa loo fiicanya. Seetiin idinku?
شيخنا نعم المولى، إلهي وهذا الحمد لله.
ما شاء الله.
إن شاء الله soo dhow, waa gudgalaynaa insha Allah, bilaabanayna sheekhuna. Ramadaan haddii aad tahay, تفضل.
Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waxaan idinku salaamaynaa salaantaas Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. شهركم مبارك، كل عام وأنتم بألف خير. Ilaahay Ramadaanka kuwii loogu dambi dhaafo, raqabadoodana naarta laga xoreeya hayna ku daro inagii waalidkeenba. Waxaan haysanaa maanta ka hadlaynaa mawduuc ah majaalisu Ramadaan. Bil weyn baa dhalatay bishaan. Nebigu sal alla ly salam maalin isagoo memberka fuulaya ayuu wuxuu yidhi saddex jeer "Aamiin, aamiin, aamiin." Haddii la weydiiyey, waxaa ka mid ahaa saddexdii waxyaabood raqma anf, raqma anf, Jibriil baa habaartamaya, qof buu habaaraya, nebiguna aamiin buu leeyahay. Qof Ramadaan u dhashay isagoo caafimaad qaba oo muslima oo marka aan loo dembi dhaafin, inuu Ilaahay naarta ku fogeeyey, aamiin dheh, aamiin saasuu leeyahay. Macnaheedu maxay tahay? Qof kasta oo muslina oo Ramadaan u dhasho oo Ramadaankaas ka faa'iidaysta, Ilaahay dembigiisa waa dhaafaya. Marka waa bishaaro cadiima wey. Dhinaca habaarka ha ka eegin, dhanka kale ka istaag. Waa bishaaro cadiima. Macnaheedu waxa weye qof un khayr daran baan helayn. Bishaani waa bishii uu Ilaahay subxaana wa tacaala u doortay inuu Qur-aanka soo dejiyo. Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Waa bishii Ilaahay u doortay inuu Qur-aanka soo dejiyo. Hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda walfurqaan. Waxaa ku jira Qur-aanka hanuun iyo baraarujin iyo toosin dadka la toosinayaa ku jira. Marka waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala uu ikhtiyaaray. Habeenkii ugu horreeyey oo Qur-aanka la soo dejiyey Leylat Lqadri buu ahaa. Yani ina anzalnaahu fi laylatin mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim amran min cindina ina kuna mursiliin. Ilaahay subxaana wa tacala waa ku lahaa. Waa habeen baan soo dejinay Qur-aanka khayr badan. Habeenkaas oo ah habeen axkaamta iyo xukunka la farqiyo. Habeenka isaga ahi waa Leylat Lqadri Ramadaan.
Waana markii ugu horreysay oo Nebiga sal alla ly salam Qur'aan lagu soo dejiyo isagoo ku jira Qaaru Xira. Sa darteed bil qiimale wey bishaas. Nebigu sal alla ly slam wuxuu ku yiri xadiid saxiixayn ku yaala, Abu Hureyra uu wariyey radi Allahu canhu: "Ida jaءa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaatiin." Riwaayad kale sulsilat ashayaatiin, riwaayad kale maradat ljinni, shayaatiin wamaradat ljin. Yacni markii Ramadaan ku bilowdo, albaabada jannadaa la furaa, kuwa naarta waa la xiraa, shayaadiintana jeel baa la geliyaa. Shalay baa la xiray shayaadiintii waaweyneyd oo dhan iyo jinkii madaxa adkaa. Dadka acmaal saalixaad oo tiro badan bay samaynayaan. Waxaa lagu dhiirigeliyaa dadku inay wanaag falaan oo lagu soo dhoweeyo oo la yidhahdo: "War wanaagga u kaalaya, wanaagga u kaalaya." Yacni shantii waxyaabood oo Nebigu sal alla ly salam uu sheegtay in lagaga duway ummadihii hore waxaa ka mid ahaa Ramadaanka: "Lam tuctahunna ummatun min alumami qablaha." Shan waxyaabood oo Ramadaan ku jira oo aan ummadihii ka horreeye la siin oo ummadda Nabi Maxamed sal alla ly slam la siiyey waxaa ka mid ah khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka markuu gaajaysan yahay, xataa hadduu cadaydo, afkiisa waxaa isbedelaysa riixdiisa ama urta ka soo baxaysa. Urtaas ka soo baxaysa Ilaahay agtiisa waa ka udgoon tahay miski oo dhan, barafuun oo dhan. Waa Ilaahay wuxuu ku karaameeyey ummaddan. Wa tustakfaru lahum almalaa'ikatu xataa yuftiruu. Malaa'igtaa u ducaynaysa, dembi dhaaf u dalbaysa ilaa ay afuraan markii ay sooman yihiin. Wayuzayinu Allahu kula yawmin jannatah wayaquulu yuushiku cibaadiya asaalixuuna an yulquu canhum almu'uunata waaladaa wayasiiruu ilayk. Waxa uu yidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala jannadu qurxiyaa, maalin walboo ka mida wuu sii qurxiyaa. Wuxuuna ku yidhahdaa: "Addoomahaygii waan wanaagsanaa oo rafaad iyo shaqo adag soo maray ayaa dhowaan laga yaabaa inay ku soo galaan, oo markaa isu sii qurxiyo, isu sii hagaajiyo, waxbaa lagu sii dardaraayo." Mar walba waa lasii kobciyaa. Maalin walba oo Ramadaan ka mid ah jannada waa lasii, waxaa lagu sameeyaa remodeling iyo renovation, waa lasii qurxiyaa, waa la hagaajiyaa. Waxaa qodobka afaraad uu yahay watusafadu fiihi maradatu shayaatiin. Shayaadiinta waa laga xiraa ummadda muslimiinta ah markii Ramadaan usoo galo. Falaa yakhlusuuna ilaa ma kaanuu yakhlusuuna ilayhi fii gayrihi. Wixii ay heli jireen ama awoodday ulahaayeen inay u gudbaan ama ku dhaqmaan ama waxay samayn jireen iyo saameyntay ku lahaayeen dadka, Ramadaanka markaan lagu jirin ma yeeshaan, ma yeeshaan. Wa yukfaru lahum fi aakhiri leylatin. Habeen kasta aakhirkiisana dad baa loo dambi dhaafaa oo dembigooda la dhaafaayo, la xoreeyaa. Qiila yaa Rasuul Allah, ahiya leylat lqadri? Ma habeenka leylatulqadrigaaba habeenka dadka loo dambi dhaafo? Qaala laa, buu yiri, walaakina alcaamila inamaa yuwafaa ajrahu idaa qadaa camalah. Qof kasta oo shaqeeya markuu shaqadiisa dhammaysto soo lama siiyo shaqada mushaharkiisii? Nacam. Maalin kastoo aa soontid, maalintaa dambi dhaaf baad habeenkeedii shaqaysatay. Ilahay dambi dhaaf buu ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Raalli ahaada, codka xoogaa iga xiran. Marka bishaani waa bil qiimo badan, waa bil dambi dhaaf iyo haddii Alle kuu roon yahay Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu duldhigay. Shantaa shay baa Ramadaan ku jira, shantaa shay oo cadiimka ah. Carafta urta yaroo afkaaga ka soo baxaysa Ilahay agtii waa ka caraf badan tahay wax walba. Qof malaa'igt baa kuu ducaynaysa maalintii oo dhan ilaa aad ka afurtid. Markaa afurtidna waxaa jirta dacwatun laa turad. Qofku wuxuu leeyahay duco aan la radiyin. Jannada waa laguu qurxinayaa maalin walba, shayaadiintii waa la xirxirayaa. Ma garanaysaa, habeen kasta oo ka mid a Ramadaanna dad baa naarta laga xoreynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaas hayna ka mid dhigo, dadkaasna hayna ku daro. Shantaa khasladood inaynu ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay oo ma garanaysaa aad qiimo u leh oo sharaf leh oo waxaan la heli karina. Malaa'igtu hadday kuu ducayso, macnaheedu waxa weeye waa la aqbalaya. Malaa'igtu laa yacsuuna Allaha maa amarahum Wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu amray unbay yeelaan, ma khilaafaan Ilahay amarkiisa. Ma arkaysaa? Rabbi bay amarkiisa qaataan, ma khilaafaan. Saa darteed waxaan ummadda muslimiinta ah, khaasatan Soomaalida, aan kula dardaarmayaa: markaad afuraysid oo aad Ramadaanka afuraysid, waxaad leedahay duco aan la soo celin. Waddankaa loo duceeyo. Dalkeennii weerar iyo weerar celis baa ku socda, waa laysku haystaa, weerar baa ku socda ummaddeenii Soomaaliyeed. Tiihii baan ku jirnay 30 sano. Ha loo duceeyo waddanka, dadka ha loo duceeyo Soomaalida ah oo aadka u dhibaataysan oo meel walba ku kala yacsan oo rafaadka ku jira. Ha loo duceeyo. Adigu ducayso, carruurtaada iyo reerkaaga u ducee, asxaabtaada iyo dadkaad jeceshahay u ducee, ciddii lunsan inuu Ilaahay soo hanuuniyo ugu ducee, ciddii toosanna Ilaahay subxaana wa tacaala inuu usii toosiyo ugu ducee. Xilligaas malaa'igtu ay kuu ducaysay oo aad ducaysan tahay, ducadaadana la aqbalayo, uga faa'iidee. Ma garanaysaa qadiyadda hore oo afka urta yaroo ku imaanaysa waxba kama qaban kartid. Haddaa maalintii o dhan cadayanaysid, saddex jeer afar jeer haddaa cadayatid, still calooshay ka imaanaysaa, baahidaana keenaysa, mushkilana male. Cadayguna waa loo baahan yahay inaad si joogto ah u cadayatid. Waxaan u xusayaa, waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay maqli jireen gelinka hore keliya la cadayan karaa, gelinka dambe lama cadaydo. Arrintaasi waxba kama jiraan, sax maaha. Marka waa la cadayan kartaa xilli kasta. Ilaahay jannadu qurxiyaa maalin walboo ka mida Ramadaan. Markaasuu wuxuu dhaha: "Addoommahaygiioo soo daalay ayaa kugu soo socda oo kuu soo dhow, isu diyaari, isu hagaaji." Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka iyo tacabka ay kala kulmeen Ramadaan meelay kaga baskoodaan buu rabaa, ay kaga gudbaan. Jannadaa loo qurxiyaa. Marka jannadaas la qurxinayo, la diyaarinayo, qayb ka noqo. Ha noqon qofkii habaarkii ku dhacay, noqo qofka ay ducadu ku dhacdayo jannadaa ka faa'iidayso. Qodobka afraad oo shayaadiinta la xirxirayo iyo maradatul jin oo la gelgelinayo silsiladaha, waxaa laguu sahlayaa inaad Ilaahay caabudo. Nabiga sal alla ly salam xadiidkii ahaa "Kullu camal bni aadam lah ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi, yadacu طacaamahu wa sharaabahu min ajli, liلsaa'imi farxataani yafraxuhumaa, ida aftara yafraxu bifitrih, wa ida laqiya Allaha yafraxu bisawmi." Qofka sooman acmaashiisa, acmaasha qofka bini aadamka ay kulligeed isagaa iska leh, marka laga reebo soomka, buu yidhi Nebigu sal alla ly slam. Buu Ilaahay yidhi, xadiis waa xadiis qudsi, "Anaa iskale," buu yidhi, "soomka, wa ana ajzii bihi, anaana ka abaalmarinaya." Waa wax mucjiza oo la yaab leh oo Ilaahay muusan salaada lahayn, xajka ma uusan lahayn, ma uusan zakada lahayn, acmaasha kaloo dhan isagu ma laha miya? May, kulli isagaa leh. Muxuu tan isugu gaar yeelay? Laba arrimood baa la sheegaa. Soomka ama sifadaas siyaamka la yidhaahdo ma gashaa la yidhi riyaa iyo istustus. Waa soomanahay ma dhihi kartid adoo aan soomanayn. Haddaa sheegatid adoo aan soomanayn, tirahdo waa soomanahay, de beenlow baa tahay, beenlow baa tahay. Waa qadiyad, macnaha waa ikhlaas. Qofku inuu soomo, cuntada iyo cabidda Ilaahay dartii isaga daayo, shahwaadkiisii Ilaahay dartii isaga daayo, waxay tusaysaa ikhlaas qalbigiisa ku jira, isagiyo Rabbi inaan loo dhaxayn. Qodobka labaad waxa weeye, acmaasha kale oo dhan shayaadiinta lagaa xiri maayo, lagugu kaalmayn maayo inaad ku guulaysatid, laakiin soonka waa lagugu kaalmaynaya. Ilaahay baa kugu kaalmaynaya, shayaadiintii buu kaa xirxiray. Salaadda marka la tukanayo, shaydaanku inta kuu yimaado khuraafaad kugu akhriyaya maanta o dhan. Markaa salaaddii dhamaysid baa leedahay: "Tolow afartii horta ma tukaday? Oo maxaan sheegay? Ma rukuuc baan ka tegey? Solow sujuud baa iga maqan?" Yani waxaa ku gelaya khowf. Shaydaanku marka la aqimo masaajidka dibaddu ku dhaca, waa cararaa, ilaa meel fog buu tagaa. Markuu maqli waayo wuu istaagaa, markuu dhammaado haddana soo noqdaa, dadka dhexdoodu galaa, meelaha banbanaan. Haddana waaba loo baneeyeyba, space weyn baa loo baneeyey, laba qofoo kasta waxa u dhexaysa COVID-19 distance 2 mitir baa udhexaysa. Marka 2 mitir oo shayaatiina baa idiin dhexeeya adiga qofka kale, waxna kama qaban kartid. Waxaasuu kugu akhriyaya wax alla wixii kaa lumay oo dhan, sheekooyinka ilowday oo dhan, wixii kaa murugsanaay oo dhan, xilligaasaa xalinaysaa. Laakiin soomka waa ka duwan yahay, waa lagugu kaalmaynaya. Shayaadiintii waaweyneed o dhan marka lagaa xiro, kuwa yaryarkaa waad iska celinaysaa. Sababtaasaa lacallakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Markii laydinku farad yeelay soonka, ogaada in keligiin aysan ahayn, dadka oo dhan lagu farad yeelay oo idinka horreeyey, idinkana aad dadkaa la mid tihiin. Markaasaa waxaa lagu khatimay lacallakum tattaquun. Waxaad kororsanaysaan Ilahay cabsidiisa, kor baad u kacaysaan, tartaquuna ilaa macaali illahi subxaana wa tacaala, kor baad aadaysaa subxaana wa tacaala. Waxaa kacaya iimaankaaga, kor u kacaya. Yaziid aliimaanu yaziid wa yanqus, caqiida Ahlusunna waljamaca. Yani kor buu u kacaya, taqwaad ka ziyaadsanaysaa. Afdal maa ya'ti bihi alcabdu yowma alqiyaama taqwa Allah, waana waa shayga ugu qaalisan. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Waxa ugu muhiimsano qof la yimaado qiyaamaha waa taqwa Allah subxaana wa tacala. Marka waxaad ka faa'iidaysaan taqwa Allah. Intaasi waa hordhac. Soonku luqatan waa inuu qofku wax ka gaabsado ama uu ka tago. Alimsaaku can ishay waxaa loo isticmaali jiray alimsaaku can ilkalaam, warka iyo hadalka in laga dhowrsado baa soom la dhihi jiray. Kelmaddii Nabiyullahi Ciisa hooyadiis calayhi salaam markay dhashay oo ay la imaanaysay, faqulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukallima alyawma insiya. Ku dheh, anigu maanta waxaan nidar ku galay Ilaahay agtiisa inaanan hadlin, soom baan ballan ku galay. Marka falan ukallima, la hadli maayo, alyawma maanta, insiya, qof insiya la hadli maayo, waan aamusanahay. Intaa ku dheh baa layidhi. Ma ujeedaa? Soom baan nidar ku galay. Soomku marka luqatan macnihiisu saasuu ahaa, in la aamuso. Sharcan diinteenna waa alimsaaku can almuftiraati washahawaati min tuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Qofku inuu ka dhowrsado oo iska ilaaliyo oo ka maqnaado waxyaabaha soomka lagu afuro marka laga bilaabo tuluucu alfajri, marka salaada fajarku ay soo gasho oo fajarku taalaco, iftiinku muuqdo, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo, maalin kastoo ka mida bisha Ramadaan, ilaa qofkii cudurdaar la mooye. Marka muxuu yahay xukunkiisu? Waa farad weye, sida aad aayadda ku arkaysa, kutiba calaykum ay furida calaykum, waa laydinku farad yeelay, waajib bay idinku tahay. Qof kasta bicaynihi bay farad ugu tahay, sida salaada oo kale. Qofka qaangaarka ah oo magaranaysaa caaqilka ah oo muslimka ah oo aan mariidka ahayn oo aan musaafirka ahayn ee muqiimka ah, waajib bay ku tahay, farad cayniyay ku tahay, waa laga rabaa qof walba. Marka haddii aadan shuruudahaas buuxin karin, waa wax kale. Faman kana minkum mariidan aw ayaaman macduudaatin, faman kana minkum ayaam, waa maalmo tirsan, waa 30 cisho ama 29 cisho. Haddaadan awoodin marka, faman kana minkum mariidan, qofkii xanuunsan ama musaafir ahoo waddo saaran, faciddatun min ayaamin ukhra, ay yaqdi, maalmahaas uu afuray, yuftir wa yaqdi, ma kaloo lamid u qallaynaya oo uu ku qallaynayaa markii uu safarka ka baxo ama xanuunka ka baxo buu qallaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala marka muxuu yidhi? Ayaama macduud, faman kaana minkum mariidan oo calaa safar faciddatu min ayaamin ukhra wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Qofkaan awood u lahayn isagu inuu soomo, dad waxaa jira cudurro joogtaa iska qaba, dad waxaa jira waayeel ah, dad waxaa jira, ma garanaysaa, cudurro aysan ka soomi karin oo laakiin aan laga baskoonayn weligood qaba. Kuwaasi fidyay bixinayaan, fidyo, fidyatun tacaamu miskiin. Maalintii soon ahayd booskeedii qof buu cunto siinaya, maalintii soonka ahayd booskeedii qof buu cunto siinaya. Marka 30kii maalmood 30 qof buu quudinaya, isku mar buu wada quudin karaa, Waa u kala qaybin karaa, maalin walba buu qof quudin karaa, hal wajbo, hal mar oo cunto ah unbuu siinaya. Dadkaas waa dadka waayeelka ah, dadka xanuunsan oo xanuunada joogtada ah qaba oo aan soomi karin. Waxaa soo gala fidyada gabdhaha yaryar oo inamaha ah oo markaa inta la guursado dhalmada bilaaba. Marna waxaa laga yaabaa inay kusoo aado Ramadaanka iyadoo umul ah oo markaa ilma nuujinaysa, marna ay kusoo aado Ramadaanka kale iyadoo uur leh. Labada jeernaba aysan soomi karin. Sanad marka uur bay lahayd, sanadkii dambena waa dhashay, sanadkii ku xigayna uur bay lahayd, kii ku xigayna waa dhashay. Sanadna waa nuujinaysay, sanadna waa dhashay, sanad uur bay lahayd, sanadna waa dhashay. Waxay saddex, afar cunug, shan cunug markay israaciso, ilaa 10 sano ka badan oo xiriir ah baa dhaafaysa. Way adag tahay marka in la yidhaahdo iska ururso maalmahaas oo dhan oo hal mar soo wada qallee, way adkaanaysaa. Therefore fidyay bixinaysaa, maxaa yeelay Ilaahay diintiisu cusri ma aha. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilahay diinta culays idinkagama dhigin. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilahay culays idin lama rabe, fudayd buu idinla rabaa. Fidyay bixinayaan. Maxaa muftaraad la yidhaahdaa? Muftaraad waxaa la yidhaahdaa wixii cunto iyo cabid iyo shahwo iyo wixii iyaga macnahooda yeelan karaa, saddexdaas iyo wixii macnahooda leh in layska ilaaliyo oo booskoodii geli karaa. Mathalan, afka waxbaa laga cunaa, cuntada afkaa laga cunaa, haddii cabiddana afkaa laga cabaa. Haddii uu qofku faleeba isku xiro oo nafaqadii oo dhan ay ugu jirto, hadde waa macnihii cuntada iyo cabidda ayuu haystaa qofkaasi, macnihii cuntada iyo cabidda ayuu haystaa, uu ku afuraya. Wixii booskooda geli kara marka waa la mid, cuntada iyo cabidda iyo shahwada iyo booskooda wixii geli karaa inuu qofku iska ilaaliyo. Intaas waa muttafaqun caleyh. Waxaa kaloo la mida qofka wixii awoodda soo gelinaya cuntada iyo cabidda ahaa cagsigeeda wixii ah oo ka saaraya awoodda, iyadana lama ogola. Inuu dhiig iska daadiyo oo dhiig la shubo lama ogola. Dhiiggan yarka oo faxsiga ah oo baaritaanka ah oo irbadda yar lagu qaado macno ma leh. Waxaan ka hadlaynaa faleeba dhiiga in lagaa shubo, awooddaadu hoos bay u dhacaysaa. Inaa ismatajisid oo culays cuntadaadii iyo calooshaadii aad soo saartid wixii kugu jiray adigu aa ismatajisid, iyadana lama ogola, dhib bay keenaysaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay sameeyaan marka qofku inuu ismatajiyo lama ogola. Hadduu ismatajiyo way ka burayaa soonkii, wuu ka burayaa. Yani wuxuu yiri: "Man daracahu lqay'u falaysa caleyhi qada." Qofkii uu matag soo jiiro isaga qada laguma leh, laakin man istaqaa'a facalayhi alqada. Qofkii ismatajiya laakin waa lagu leeyahay. Marka lama ogola awooddaadii wax kordhiya, lama ogola, wax kaa saarana lama ogola. Intaasi waa inta guud. Maalmaha soo socdoo dambe ayaynu arrimaha kale oo dhan ka wada hadli doonaa. Wixii su'aalaana waa ka jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan ku joojinayaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam, wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Soo dhowaada marka qoladiina qolka su'aalaha, soo dhowaada.
Jazaak Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Rabbi jala wacala ikhlaas baan kaaga dhigay, sheekhana.
Allahuma amiin.
Waqtigiisu yahay wala sheekh?
Alxamdulilah.
Waayahay, ikhwaani, soo dhawaada. Nambaraan bixinay, nambaradaa waan ku soconaynaa haddii Ilaah yidhaah. Waqtigana Allah noo barakeeyo. Mudkaan ka qaadaya, insha Allah. Waxaan u yeerayaa number one qofka wata.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maca faatax.
Asalaamu waraxmatullah.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah.
Khayr Allah kusiiyo. Macan irbada oo laisku duro hadda, qofka isku duraa irbada labaad waxaa la yiri aad uu daciif u noqonaya. Marka dadka waxay leeyihiin lama soomi karo maalintaas. Ma jitaabin aniga, laakiin waxaa lagu yiri marka lagugu dhufto ma soomi karto. Maxay kula tahay, macalin?
Ahe, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacd. Dhakhtarka arrintaa go'aankeeda iskale, qofkuna isaga awood iskale go'aan ka gaaridda. Haddii qofku uusan awood u lahayn inuu soomo, Sababtuna ay tahay inuu daciifayo, tabartu ay ka yaraanayso, uu u baahanayo inuu, magaranaysaa, nafaqo iyo cunto cuno. Haddee looma lagu dhibi maayo inuu ilaa wa ilaa soomo. Qofka lama ogola in la dhibaateeyo. Marka xaraj qofkay ku noqoto, cala aladiina yutiiquunahu, diiq hadduu soo galo ama dhib ay soo gasho oo qofkii ay ku adkaato inuu soomanaado, sababtaasna ay tahay irbaddaas xilliga ku aadan oo aan haddana dib loo dhigi karin ee waktiga ku socota, oo ay tahay ilaa wa ilaa in laysku duro, laa ba'sa inuu afuro maalintaas. Laakiin isagay ku xiran tahay, hadduu qofku og yahay inuu soomi karana isagaa soomanaanaya, hadduu daciifo oo dareemo inuu u baahan yahay inuu afurana isagaa afuraya.
Baaraka Allah fiik sheekhna, jazaak Allah khayran. Number 2. Qofka number 2 wata aawe?
Asalaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mali maqlaa?
Si fiican.
Waa lambar 2 aniga waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sheekh. Salaam khayr badan Allah siiyo sheekha. Ramadan mubaarak. Waxaa weye su-aashayda, nin walaalkay ah oo waayeela oo da'diisu marka ay tahay 73 sano, markaan aan xisaabnay oo dib loo fiiriyey da'diisu 73 sano, saas inay malayna saas waayba. Isagaa macnaha la weydiiyey, naga weyn, noo weyn yahay curad. Marka gabar keliya ka weyn. Marka ninkaas, sheekhow, laxaadkii buu ka fadhiyaa oo wax yar buu bira garbaha gashidaayo, intaas aan muxuu ahaa banaanka daaradda isu istaagaa, laakiin indha male. Indhihii mid way dhimatay, midna waa waxba kuma kaba ah, waa wuxuu ku shitay jirin, wax uu haystana male oo dad iyo dunya midna male. Hal gabar weligii dhalay, gabadh ka dhimatay, waxba ma haysto. Ninay walaalayihiin buu daarad gurigiisa joogaayo, kaasaa quudiya. Ninkaas ma ku waajibtaa inuu soomo mise waxbuu bixin laga bixinayo? Isaga wuxuu bixiyo ma haysto.
Ahay, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Da'da iyo awooddu iskuma xirna. Kolley da'daasi waa da' weyn, laakiin isagay ku xiran tahay inuu yaqaan wuxuu samayn karo. Haddii uu soomi karo isagu, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun buu yiri Ilaahay subxaana wa tacala. Inaad soontaan ayaa idin khayroon haddii aad, ma garanaysaa, aad tihiin kuwa fahmaya ama garanaya. Mathalan hadda aniga maamada reerkayga sodohday 80 iyo dheeraad bay jirtaa, sunnay soontaa, iska daa faradkeed. Marka da'da maaha, waxay ku xiran tahay qofkay ku xiran tahay. Haddii uu awood leeyahayna wuu soomayaa, haddii uusan awood ulahaynna markaas weeye marka uu ka fariisanayo oo marka uu gelayo asxaabul fidya, inuu ku biiro dadka fidyada laga bixinayo. Marka maalintii uu soomi lahaaba qof baa la afurinaya booskeedii ama qada la siinaya, qof baa la quudinaya, cuntaa la siinaya, wajba. Bacda Ramadaan bay noqon kartaa, Ramadaanka dhexdiisay noqon kartaa in maalin loo wada sameeyo afur. Waa la kala qayb qaybin karaa. Marka isagay ku xiran tahay inuu ogaado inuu awoodi kariyo in kale. Marka awooddiisa uu sahamiyo, hadduu arko inuusan soomi karin, soonku ku adag yahay, buu fidyada u wareegaya. Hadduu soomi karo laakiin, wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa idin khayroon. Waa maalin qiimo badan iyo ayaamo qiimo badan, in laga faa'iidaysta u khayroon. Wallahu aclam.
Insha Allah. Jazakumullahu khayr. Insha Allah.
Baarak Allah fiik sheekh, jazaak Allahu khayran. Number 3.
Salaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan salaamayaa. Waxaan wataa aniga salaada su'aal ah. Qofka ku tujinayo, qofka markuu ku tujinayo imaamkaadi waay. Imaamkaada marka in lagu daydo weye soomaha imaamka. Imaamkii adoon tashahud oo ibraahimiyada aan gaarin ayuu asaga salaada ka baxay. Adiga ma dhamaysanaysaa mase inaa asaga markuu ka baxa ka baxda weye salaada, maadaama adiga imaamkaadii ahaa?
Ahay, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Nabigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Qofka imaamka ah waxaa imaam looga dhigay in la raaco oo la dabagalo.
Marka imaamku hadduu assalaamu calaykum waraxmatullaahi dhinaca midigtaa u yiraahdo, markuu ka soo noqdo oo tan kale bilaababa, adna lagaa rabaa inaad tan kale tii hore aad bilowdid oo isdaba martaan, oo marka aad adna assalaamu calaykum dhinacii midigta aad u tiraahdi. Ficil kastoo uu sameeyey inaad ka daba tagtaa lagaa rabaa. Marka haddii aadan dhammayn, man kaana lahu imaam fa qiraa'atu limaami qiraa'atun lah. Qofka imaam leh, imaamkiisa qiraa'adiisa u ah qiraa'o. Inaa adigu marka inaa ilaa heerkaas la dahdidna dee lamaba raba, hadduusan isagu qof degdegayo ordaya ahayn oo uusan saa orod kaga baxayn oo uu caadi u tukanayo, adiguna waa inaad dadka raacdaa. Wallahu aclam.
Baaraka Allah fiik, jazaaka Allahu khayran. Number 4.
السلام عليكم.
Salaam waraxmatullah.
ورحمة الله وبركاته. Number 4 yaa haystay?
Number 4, number 4 waa aniga, ma hadli karaa?
Aa, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekha, Allah ku barakeeyo, iyo inta noo soo xidhiga Allah barakeeyo. Sheekha, Allah ku barakeeyo sidaad waddankaaga markasta ugu waxa fiican oo la jeceshaad uma uwaanisa ummadda khayr badan Allah ku siiyo.
Amiin.
Su-aasheedu waxay tahay, sheekhow, aan mama iisoo dhibatay, waxay haysataa lacag iyo dahab. Waa la qiimeeyey lacagtii iyo dahabkii, sanad baa kasoo wareegay, wayna gaadhay intii laga sakeynayay lacagtii iyo dahabkuba. Markii la qiimeeyey lacagtii waxay noqotay adu lacag waxoogaa ayay noqotay, meelaha 500, 600 bay noqotay. Sakadii ka gooday xoolahay haysatay. Lacagtii sakadoo dhan markaa waxay gelisay raashin. Raashin markay gelisay, waxay gelisay tuulo looga baahan yahay bay raashinka u qaybisay. Marka waxay jirtaa su-aasha ah, hadday lacagtii sakadee go'day ay raashin gelisay, sakadii maka islaama kaga gudmaysaa mise waa inay lacag bixiso raashinka ay gelisay kaga gudmaysaa?
Ay, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Su-aal baan kaa weydiinayaa dahabka. Dahabkuma dahabkeedii privateka u ahaaba iyadu ay isticmaalaysay mise waa dahab ganacsi oo meel u yaalla?
Waa kay xiranaysay, haa, ay waa kay xirato.
Okay, dahabkaa la xirto zaka laguma leh sida raajixa ah. Xoolaha waxaa kuu soo haray lacagta. Lacagtii soo hartay haddii ay ka bixiso zakadii, lacagtii zakadu qiimaheedii ahaa oo raashina hadday intay gaddo dadkii u baahnaa u geysa, laa ba'sa. Laakiin waxaa khayr roon sida u fiican dadka in loo sameeyo siday dadku jecel yihiin oo rabaan. Lacagtaana dadka mar walba u fiican oo qofka markaa lacag siisid wuxuu rabo ku samaysan karaa. Waxaa kaloo muhiima.
Sheekh, waxba kaama maqlayo.
Hadda buuq baa ka yeeraya meesha. Ahe, hadda may maqlaysaa? Hadda may maqashaa?
Aa sheekh, aa qof baa sheekamaya.
Ay. Ay, marka zakada xoolaha la bixinayo, Zakada xoolaha la bixinayo waxa dadka ugu wanaagsan in lagu bixiyay ku fiican tahay.
Haddaan soo galay.
Laakiin waxaa shardiga inay ogaato tuulo dadku ay iska baahan yihiin baan intaan raashinkii geeyey baan u qaybiyey. Inaad ka fiirsataa lagaa rabaa. Sideed qolaa iskale zakada: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i walmasaakiin walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum fi riqaabi walghaarimiin wa fi sabiilillahi wabni sabiil. Dadkaas sideedda abaa iska leh. Marka hadday dad fuqaraa yihiin, faqiir waxaa la yidhahdaa qofka maqadaama dhargaanka ay yidhahdaan, qof cuntada hela laakiin aan wax ka badan haysan. Miskiinna waxaa la yidhahdaa qofka aan degaan lahayn oo meeluu degan yahay iyo meeluu seexda aan haysan, homelesska dadka la yidhaahdo, dadka darbi jiifka ah. Dadkaas marka hadday dad wada kulligood fakriga yihiin, raashin ay u baahnaayeen, raashinkii ay u soo gaday ay u qaybisay, way fiican tahay. Allah barakeeyo.
Waa faqiir sheekh, waa dad iska masaakiin oo faqiir oo waxba haysano, iska xaalkooda iska barakaysan yahay.
Waa saas, may khayr Allah siiyo. Waa fiican tahay zakada, laakiin waxaad tirahdaa next time lacagta bixi dheh. Dadku lacagtay jecel yihiin, lacagtaana u nafacroon.
Insha Allah, insha Allah. Jazaak Allah khayr sheekh, Allah ku barakeeyo. Sidaad ummadda u waaninaysa Soomaaliyeedna waanada kuwa khayr badan Allah ku siiyo.
Insha Allah, amiin.
Amiin.
Juzita khayran sheekh, baarak Allah fiik. Waayahay, number 5. Number 5 yaa qaatay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Number 5 waaye.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Sheekhana, su-aashan qaba waxa weeye, sheekhow, sidaan sahwi u galay marka qolooyinka ilkaha clean gareeya, dentista baan ballan ka samaystay oo aan ogaaday inay bishan dhexdeeda tahay. Marka xaaladaas baan xoogaa waxa iga jira shaki weyn.
Ahe, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Dentistuhu mushkilo badan ma leh, waxay ku xiran tahay waxa lagaa samaynayo. Haddii ilka bixis iyo ay tahay iyo dhiig iyo adduunkaas ay tahay, waa wax kale. Ama nadaafadda hadday tahay iyo dhaqidda la dhaqo. Middan kale oo ilkaha la bixinayo ama ilkaha la samaynayo, daawooyin iyo waxbaa involved ku ah oo waxaa laga yaabaa in numb laga dhigo areada oo afka oo dhan numb laga dhigo oo daawooyin lagu duro. Kuwa noocaas hadday yihiin, ka warwareeg ama dib u dhigo ballanta. Ama cleaning hadday tahay, iska nadiifinta caadiga ay tahay, laa baas, mushkilo male. Waa cadaynaa inaguba guriga markaan joogno, waa iyada oona xoogaa aggressive ah. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Ya nadiifin bas waaye.
Ay, laa ba'sa kuwaas.
Baarak Allah fiik sheekh, jazaak Allah khayran. Number 6.
Qof baa Facebook wuxuu ku soo qoray dadka zakada la siinayo agoonta. Agoonta kuma jirto. Agoonta sidoodaa loo dhaqaalaya, laakiin haddaysan faqri ahayn ama maskiin ahayn kuma jiraan. Ku soco lamber 6.
Masha Allah, baarak Allah fiik. Number 6 ma joogaa? Number 6 qofkii qaatay. 7. Number 6, number 7 ayaa jooga? 6.
Muud baa na saara, muud. Asalaamu calaykum, muud baa isaaraa.
Calaykum salam raxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Khayr badan Allah ina siiyo, maasha Allah. Adiga macalinka, waxaan rabaa Ilaahay yidhaaho afarka taleefon baa adima, taleefonka markuu yacnaha dhameeyo kabacdi miya, mise taleefonka dhexdiisa la adimaya, adinka dhexdiisa, mise markuu dhameeyo kabacdi baa lay?
La afuraya, soo maha?
Baad i fahamtay.
Ahe, telefonka aadaankiisa waxuun baa horta ka jira, way iskhilaafsan yihiin oo mararka qaarkood 10 daqiiqa ayaa u dhexeeya. Marka qofku inuu ogaado local masjidkiisa xilliga ay adimaan ayaa aad u wanaagsan. Waxaa kaloo jirta oo aad u fiican, meelaha weliba North America qofkii jooga wuxuu samayn karaa, waxaa jira sunrise iyo sunset waxa la yidhaahdo oo ay qolada weatherku si joogta u sheegaan. Sunsetka marka qoraxdu markay dhacdo way sheegaan, daqiiqadda ay qoraxdu dhacdo right away bay sheegaan. Hadduu aadaanku marka xiliyadaa ku aadan yahay waa fiican yahay, laakiin hadduusan ku aadanayn waa mushkilo. Mararka qaarkood softwarada isdhaafdhaafsan, qaarkood waxay ku saleeyaan madaahib iyo waxbay ku saleeyaan, qaar bay dib u dhigaan, qaar bay hoos u dhigaan. Mararka qaarkood 10 daqiiqa u dhexaysa suxuurtii baanu isku rafaadnay marar badan oo ka mid ah. Marka waxaa wanaagsan masaajidka localka inaad taqaanid saacaddooda, waxayna bixiyaan schedule leeyihiin, schedulada kasoo qaata.
Tabletyadoodii oo dhan la charge gareeyo.
Ahe.
Way keenaysaa be DMV da aad.
Qof baa sheekeynaya.
Ma xiliga may waa.
Maqlaa gabadh wadaa lagu maqlaa, mud ku noq kaan wataa gabadhi, khayr Allah ku siiyo. Waayahay, maamada su-aasha ma dhamaysatay maama?
Su-aashii waa dhameeyey. Waxaan ugu celinayaa sideeddii sinfiyo zakada la siinayey baa la weydiinaya, xaggan la weydiinaya. Waxa wey inama sadaqa fuqarada iyo masaakiinta.
Dadka zakada soo ururiyo ka shaqaynaya waxbaa laga siinaya, xataa hadday doonaan taajiriin ha ahaadeen. Walcaamiliina calayha walmu'alafati quluubuhum, dadka diinta soo galo lasoo dumayo oo diinta ku cusub waa la siinaya. Walmu'alafati quluubuhum wa fi riqaabi, addoomaha waa la siinaya, ciddii addoonoo laleeyahay oo rabta inay isxorayso. Fi riqaabi walghaarimiina, qofkii deyn lagu leeyahay waa la siinayaa. Wa fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka qofkii u aadaya waa la siinayaa. Iyo wabni sabiil, qofkii musaafir ah. Sideeddaa qof baa iskale zakada, sideed qof ayaa iskale. Waxaa ii sheegtaa, Abu Axmed, lambarka lagu soo wici karo 114, mise waa qaybiseen lambarada already?
Iga raali aho macalin, macalinka iga raali aho. Macalinkii dahabka oo macalinka yiri dahabka la xirto laguma laha saka muu yiri, raallina 100% aliga ah.
Nacam.
Hadduu awoodanayo yiri.
Nacam, saasaan ku iri, zake lagama rabo sida raajixa. Culimadu isku khilaafsan tahay. Anigu waxaan ku qanacsanahay inaan laga rabin zako. Gabadhu dharka ay xirato oo kaluu la mid yahay, iyo guryaha aan degannahay iyo baabuurka aan wadano iyo waxaasoo dhan zake lagama rabo. Marka kuwaasuu la mid yahay. Madhabkaasa aniga agteyda ka rajaxan. Wax isaga gaar loogu raadsado, wixii kaloo dhanna loo ogolaado ma jiraan. Wallahu aclam.
Maasha Allah, baarak Allah fiik sheekh, jazaak Allahu khayran. Waa kusoo diray nambarka sheekha insha Allah. Waayahay, number 7, 7.
7 anaa haystay, waa ka baxa.
Haye, waayahay, 6 baan u noqonaynaa marka. Number 6 ma joogaa? Haddaan waayno 8 baan u gudbaynaa.
Lambarkii ma helin, Abu Axmed, meel kalaa u dirta.
Haye, 8, number 8.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin lahaa, khayr Allah kusiiyo horta, jazaak Allah khayr, khayr jazaa. Waxaan ku weydiin lahaa horta Ramadaanku markay soo gasho inta badan salaatuleyl baan iska tukadaa. Markii hore shan baan tukan jiray, sanadka toddoba laaban ka yar dhigay. Marka waxay doonaan ba ha ahaadee, intaa unbaa haddana salaatuleylsha marka dambe iyo tahajudkaba u bedelaa oo waxba ma biiriyo. Marka suuragal miyay ii tahay inaan sida ilaa ku wato mise aliga saahid?
Ku celi, ku celi su-aasha.
Salaatuleyl baan tukadaa, may maqasha hadda?
Haa.
Salaatuleylka markaa ama 7 ragcadood baan tukadaa ama 5 ragcadood baan iska tukadaa habeenkii. Marka Ramadaanku soo gasho, isla ragcadihii aan tukanayay unbaan haddana salaatule unba waxaan u bedelaa taraawiix iyo tahajudkaba u bedelaa.
Waa saas.
Waa iska sax soo maa?
Waa sax weeye, ha.
Marka muxuu ahaa?
Salaatuleyl iyo taraawiix iyo salaatuleyl iyo taraawiix iyo tahajud iyo qiyaamuleyl kulli waa isku macne. Waa salaada la tukado iyadoo sunno ah oo aan waajib ahayn, salaada cishaha kadib, salaada fajarka ka hor, inta udhexaysa la tukado ayaa la yidhaahdaa ama qiyaamuleyl dhe ama waxaad tidhaahdaa adigu magaca rabtid u bixi. Marka waa haddaad 10 tukatid iyo haddaad 30 tukatid iyo haddaad sida sunnada ahay, waxa weeye inaad tukatid sideed ragcadood oo salaada iyo saddex ragcadood oo sunno ah. Sidaa weeye, saddex ragcadood oo witr ah, cafwan.
Mar kale aan kugu cesho, raalliga ahow. Qiraa'ada anuu xaafidal qur'aan ma iyo qur-aanka dee wax yar baan ka xifdidsanahay, sida ama iyo tabaarig sis amiyo sis tabaarig waxyaabo kamid a. Suuradaha kale inaan akriyo mooye ma xifdidsaniyo, xaafidal qur'aan ma ihi. Marka wixii kastoon garanayo uun baan ku tukan karaa, soo maaho? Waa suurado gaagaaban ku tukado iska aad.
Yes, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Wixii kuu fudud oo qur'aana akhri baa lagu yidhi. Adigu intaa taqaanid baad ku celceshanaysaa, iyagaana ku tukanaysaa, waana fiican tahay. Allah ku barakeeyo.
Jazaak Allah khayr, khayr jazaa.
Iyaakum.
Jazita khayran. Waayahay, yaa kale? Yaa su'aal weydiinaya sheekh?
Qofka Qofka Facebooka ii kaadi hal daqiiqa. Calaykum salaam.
Aan kugu yeerin hal mar.
Qofka Facebooka lahaa.
Alaykum salaam waraxmatullah. Wax yar ii kaadi, waan ku yeerin. Tafadal sheekh.
Qofka Facebooka lahaa, haddaan 30 daqiiqo shaqada kusii jiro oo afurka ka daaho, ma ajarka iga nusqaamaya? Maya, kaama nusqaamayo. Cudurdaar sharciga haysataa, wax dembigana malihid, waa fiican tahay. Wallahu aclam. Ku soco Abu Axmed, tiimkaaga kuwa.
Aye, jazaak Allah khayran, baarak Allah fiik. Calaykum salaam waraxmatullah wabarakaatu.
Salaama dhammaantiin, Ramadaan wanaagsan. Sheekh Cabdi Xirsi waa salaama, sheekheena qaaliga, alxamdulilah, ilaa khayr badan nasiyo. Waxa weydiin rabay, waxa qaataa daawada neefta oo laisku buufiyo, ma laisku buufi karaa kaama sooman?
Ahay, neefta cuntana ma aha, cabidna ma aha. Daawada soo ma sheegaysid neefta loo qaato, bafarka iyo nebulizerka?
Waa eerka banaan.
Ahay, labadaasuba waa okay wey, mushkilo male. Cuntana maaha, cabidna maaha, macnahoodiina maaha, waa daawo. Irbadaha xanuunka laysugu dhufto waa laysku duri karaa. Kiniini lama cuni karo, ila kiniini wuxuu rabaa in biyana lagu liqo, afkana laga cuno, cunto weeye, markaa lama ogola. Laakiin irbad ahaan haddii xanuun qandho ku qabato oo irbadda qandhada lagugu dhufto, waa okay, mushkilo male. Irbadaha dadku ay qaataan oo joogtada ah oo iska socda, waxba mushkila ah male. Tan sokorta mushkilo male. Qofkii soomi karo haddana isku duri karaa. Ma aqaanta sokorta sida la isugu duro loo soomi karo, laakiin qofkii magaranaysaa isku duri kara oo u baahda inuu isku duro isagoo sooman, laa ba'sa. Taas hadda aa sheegaysid, bakhaaqda la yiraahdo laysku buufiyo, laa ba'sa, waxaasoo dhan waa okay. Iftaar muftaraad ma aha, ma jebiyaan soonka. Wallahu aclam.
Baarak Allah fiik sheekh, jazaak Allahu khayran. Alaykum salaam waraxmatullah.
Waalaikum salaam, Ramadaan kariim. Sheikha waxaan weydiin lahaa, aniga keligee baan joogaa meel masaajidka ma dhowo. Markaa taraawiixdii waxaan tukaday sideed ragcadood iyo hal ragco oo witra, ma saxsanaa soo khaldana?
May, waa fiican tahay, waa saxan tahay. Dad badan baad ka fiican tahay, qolana waa kaa fiican tahay oo saddex haddaa ka dhigi kartid, saddexdaa sunna ah, sideed ragcadood iyo saddex ragcadood, saasaa sunna ah. Laakiin haddaa laba ragcadood keliya tukatid oo salaadii taraawiix ah iyo hal ragcadood oo magaraysaa witr ah, waad fiican tahay.
Baarak Allah fiik. Yaa kale?
Assalaamu calaykum.
Salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullah wabarakaatu.
Abu Axmed, waa salaam dhammaan walaalaha iyo sheekhaba. Waxaan rabay inaan weydiiyo sheekha, hooyaday oo waayeela jirta, fidyaa laga bixiyaa. Fidyada marka waxaa la siiyaa nin oo qaraabo ay yihiin. Marka raashin ahaan baa loo siiyaa, waxaa la siiyaa raashin 30-ka beri camal la cuni karo. Marka sheekhan samayn karaa saas mise waa in mar walba hal qof la siiyo?
Maya.
Waa la siin karaa.
Maya, waa la siin karaa hal qof. Raashinkii 30 beri ku filnaa haddii inta la qiimeeyo la siiyo, hal qof la siiyo oo qofkaasi uu 30 beri cuno, laa ba's, wax mushkila ah male.
Jazaak Allah khayr jazaa sheekh.
Sigaarku waa jebiyaa soonka, waana xaaraan in la cabo. Labadaasuu isku darsaday, soonkana waa jebiyaa, waana xaaraam in la cabo.
Baarak Allah fiik.
COVID 19.
Jazaak Allah khayran. Waaya, yaa kale ikhwan?
COVID-19 waa la isku duri karaa.
Asalaamu calaykum Abu Axmed.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekhow, khayr badan Allah ku siiyo. Su-aal yar baan ku weydiinaya. Su-aasha waxay tahay, marka la afurayo waxaa la yidhi waa la ducaystaa. Marka markaan afuro biyihii markii cuno ayaan ducaystaa, mise intaanan afurin een afurkii kor fadhiyaan ducaystaa?
Ay, bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam. Cinda fitrihi baa layidhi, markaa ag joogtid oo iftaarka ku dhex jirtid wey. Markaad biyaha iyo timirta cuntid, haddaa intaa joojisid Ilaahay subxaana wa tacaala baridid. Xilligaas weeye xilliga ducada la aqbalo. Ummadda muslimiintana u ducee, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Jazaak Allah khayr, sheekh.
بارك الله فيك، جزاك الله خير شيخنا. Yaa kale, ikhwaan? Yaa kale? Waayahay sheekh, laba mas'alo sheekhana.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم. عثمان.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Ku socdaan soo laga soo baxay.
Ku soo akhi, اسمع اسمع، ku soo akhi.
Waa ku salaam Axmed iyo sheekha. Waxaan rabaa shiikow, waxaana humin waay waxa weeye waalidiintii Allah naxariista waa dhinteen. Dadkuna waa xilli hore dhinteen, aniga nin weyn baa ahay. Dadkuna saan diintu say hadda u badanta u faafsan, dadku aad uma aqoon. Marka waxaan ka fekeraa waalidka, weliba hooyo kale iyo amaa lagu lahaa soon iyo marka maxaan samayn karaa? Waxaan hubana ma ahan hooyo anoo sakiiro 4 sano 5 sano meelahaas ka dhimatay. Marka waxaan isleeyahay maadaama dumar ay badanaa ama waa dhalaysa ama caado helaayeen, marka iyo soon baa marka maxaan samayn karaa tala ahaan? Waxaan ogahayta ma ahan.
Hay, nabiga sal alla ly slam gabar baa weydiisay oo waxay tiri, haddii aan ahay hooyaday markay dhimatay soom baa lagu lahaa, waxaana filayaa inay jeclayd inay qallayso, ma ka qallayn karaa? Markaasuu wuxuu yidhi, ka qalle, qadaa'ullahi xaqu, Ilaahay xuquuqdiisa ayaa fadl xaq badan in loo gudo. Marka waa laga soomi karaa, sadaqa waa laga bixin karaa, laakiin adigu inaad iska niyeysatay inay soon iskaga maqnaa, xoogaa hadal baa ku jira. Iska niyeyso inay soonkeedii wada soontay, laakiin howlo kale u qabo oo sadaqa jaariya iyo wax u samee si joogta ay ajar uga hesho. Ilaahayna u bari mar walba oo u ducee iyagoo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii dhimatay oo waalidkeen iyo waalidkoodba Allah u naxariisto. Wallahu aclam.
Aamin.
جزاك الله خير شيخ، بارك الله فيك. عبد الله. عبد الله. Waayahay, yaa kale ikhwaan? Ma jiraa qof kale oo masalooyin qaba inuu weydiiyo sheekha su'aalaha? Waayahay sheekh, laba masalo.
السلام عليكم.
Calaykum Salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam.
Waa salaam adiga sheekh, waa salaam. Su'aalaan qabaa.
Soo dhawaad.
Daarkana sheekha su'aal noocaas kale ku jawaaba, laakiin wax yar baa kaga duwanahay. Waxaa jiray laba soona hore in laygu lahaa oo maraan ugu lahaa iyo adiga saasa. Soonkan haddana xoogaa aan ku yar xanuunsanay, laakiin labadaas soon oo hore laygu lahaa lacag baan bixiyey, dadaan lacag u diray. Labadaas soon laygu lahaa soo qalaynaa, sidaas iiga baxay. Mar walba waxaan ka walwalaa in laygu lahaa labadaas soon, mid walba waa lacag.
So labadii soon baa lacag bixisay?
Haa, labada sheekh, labada soonba lacag baan Soomaaliya u diray. Waxaan dhahaa qof iga afuriya maadaama aan soomi karin, xaamilo marna ahaa marna aan wejinayay. Marka ma soomaya iyo haddana anoo lacag bixiyey, marka saas iiga baxaya?
Maya, waa lagugu leeyahay soonkii, sababtoo ah fidye laguguma lahayn. Fidyada waxay waajibi lahayd markii ay wuxu xuduudda ka baxaan. Laakiin laba soon waad qalayn kartaa, waa 60 cisho. 2 sanoo soo socota haddaa wadid waa dhammayn kartaa. Sanad baa ku dhammayn kartaa, labaa ku dhammayn kartaa. Haddaad khamiis kasta soontid waa dhammayn kartaa. 52 khamiisood baa ku jira sanadka. Marka laba dhowr beri oo kalaa ku daraysaa oo maybe Isniin, mararka qaarkood Isniin iyo Khamiis waad soomaysaa, waa dhammaynaysaa. Marka Marka ma lagu ogola fidye inaad bixisid adoo awoodi kara inaad qallaysid, maxaa yeelay wa an tasuumuu khayrun lakum. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah khayran, sheekh.
Wa iyaakum.
Baarak Allah fik, jazaak Allahu khayran. Cabdalla, ma joogtaa? Cabdullahi? Waaya, sheekhana waa soo gabagabeynayna insha Allah. Cabdalla.
Dhib mana, maasha Allah. Ku socda
Kuso, ha, kuso.
Jazaak Allah wax badan khayr badan Allah kusiiyo adiga sheekhaba, jazakum Allahu khayran. Su-aasha maamo qolka ka tartana maaragtay isoo jeedata, marka waxaa marka aabaheeda waayey ayaa waxay leedahay aabaheed uu hilmaan badan yahay, maaragtay soonkii la gaaranayo, soonkii ma la gaaray maanta, beri soon miya oo dhowr beri ka dhiman yahay, waa ilow badan yahay. Marka ilowshahaas waxaa laga yaaba inuu biyo iska cabo soonkii lagu jiro, marka ilow shaa badan yahay. Marka ma fidyaan ka bixiyaa marka mise maxaan sameeyaa? Waana waayeela maaragtay kastoo yar waxaan malaynaa way ka cabsi qabtaa.
Laba arrimood baad sheegtay. Arrina waa da'da iyo daaqada inuu awoodi karo. Arrinta labaadna waa arrinta ilowshaha iyo garashada. Arrinta daaqada, hadduu awoodo inuu soomo, wuu soomayaa. Qadiyadda labaad oo ah intuu ilaawo inuu wax cabayo oo biyo iska cabayo, laa ba'sa. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: Man akala aw shariba naasiyan falaysa calayhi qadaa, inama atcamahu Allahu wasaqaah. Ilaahay baa cuntada siiyey. Qofkii isagoo ilowsan wax caba, isagoo ilowsan wax cuna, soonkiisii ha dhammaystirto. Ilaahay baa quudiyey, Ilaahay baa cabitaanka siiyey, adigu dembi kuma lihid wixii daaqadaada ka baxsan. Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku waajibiyey wuxuusan awoodin kuma jiraan, wuxuu awoodo bes bay ku eg tahay. Saa darteed ma awoodo inuu xasuusto oo insaan buu yahay, haddana waa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay oo dementia ay ku dhacday, oo da'da markii la weynaado waxaa bilaabataa dad badan baa wax ku dhaca cudurka ilowga la yiraahdo oo tiro badan. Marka dembi kuma leh. Hadduu soomi karo ha soomo, hadduu isilaawo wixiisa cabana ammaan hala siiyo. Wallahu aclam.
Masha Allah.
Jazaak Allahu khayr sheekhana, baarak Allah fiik. Cabdallah, Allah ku barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro. Sheekhana, waynoo gaadha xaggeena hal mas'alo. Hal mas'alo qoraal soo dhacay way sheekh, gabar baa soo qortay, waxay tiri dad baa kusoo wacaya, baahi waxbaa iska jirta, marxalada lagu jira haddeerna waa bil barakaysan. Dadkii marka adoo sooman hadal aadan rabin baa mararka qaarkood imaanaya ad kula hadasho qofka khadka kuu soo galay, marka adoo si xanaaq ku jiro oo kale hadalkaana xanaaqay ku jirto baa jawaab bixisay. Qofkii waa sooman yahay, soonkiis wax muu dhibayaa? Tafadal sheekh.
Waa hadal mujmala. Haddee xanaftu waxay ku xiran tahay waxa ay tahay. Haddaad dadka maagtay oo aad dhibaataysay ama aad dhaawacday, dadkuna aysan ahayn dadka loogu talagalay in la dhaawaco, soonkaagii nusqaan baa ku dhacaysa. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: man lam yadac qawla zuuri walcamala bih falaysa lilahi xaajatun min an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofku hadduusan ka tegin buu yidhi qawlu zuur, been iyo dagaal iyo cay iyo laysa almu'minu biطacaani walaa yani aadan dadka caayin oo dhibaato geysan, haddaadan ka tegin xanta iyo beenta iyo cayda iyo dagaalka iyo aadan ka tegin, Ilaahay dan kamale inaad cuntada iyo cabidda ka tegtid. Ila cuntada iyo cabidda waa xalaal, waxaa ka tagtay xalaal weye, waxa aa ku dhacdayna waa xaaraan. Marka xalaashiina ma ka tegaysaa, xaaraanna ma la imaanaysaa? Waa arrin iska hor imaanaysa, waad ujeedi. Xanafta marka waxa ay ka waday ku xiran tahay. Hadday ka waddo inay dadka ku xadgudubtay oo maagtayna, waa loo haystaa. Haddii ay magaranaysaa been sheegtay ama magaranaysaa cid xamatay ama ay saas tahayna, waa loo haystaa. Hadday iska hadal annaga lacag ma haysana iyo oo kulayla oo iska xagee annagu lacagta ka keennaa, maaragtay maalin walba ma Buuqaas ay iska tahayna waxaa ka fiican oodi jiidis iyo qaadis way isla gurigeyne inaad tiraahdo waxaan soo diro hadda oo iga diyaarsanay ma jiraan, mar kale ha inoo ahaato. Beentu waxbay yeeshaa soonka, xantu waxbay yeeshaa soonka, labaduba dhulkay dhigaan. Ajarkii oo dhan baa laga yaabaa inaadan waxba ka helin oo soonkaagi, laakiin soonkii kaa burimayo muftiraadka ka mid maaha, oo macnaha soonkii waa jabay mar haddaa been sheegtay, orodoo dhaqaaqo, cabitaan iyo cunto cun lagu dhihi maayo, laakiin ama qof xamatay, hase ahaatee soonkaagii ajarkiisii tegi teg waa socday. Wallahu aclam.
Allah mustacaan. Jazaak Allahu khayr sheekh, baarak Allah fiik. Noo soo googooy, tafadal sheekh.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Su-aashii waa horta weli socotaa beenta. Waxaa la yidhi haddii wax lagu weydiiyo aad tiraa ma ogi, adoo og, diidanna inaad sheegtid wax, ka waran? Waxaa jira waxa la yidhaha tawriya. Tawriya, been ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin bay Soomaalidu tirahdaa. Waa masale sunnada ah oo Nebi Maxamed sal alla ly salam uu ku dhaqmi jiray iyo saxaabada iyo salafkuba. Tawriya la yidhaha, tawriya. Adigu meerayso, beenna ha sheegin, runna ha sheegin, oo wixi aad qarinaysay ha ku dhicin. Beenna ha sheegin, muhiimaddu waa inaadan been sheegin. Kelimaad kale oo si kelimaad waxaa jira si loo dhaho dadku ay aad ugu yaqaaniin sidaas in loo isticmaalo, oo aad si kale u isticmaali kartid, si kale u isticmaali kartaa. Daartid waxaa leedahay waa la iskhaafiyaayoo qof aan maqlayn baa la iska dhigaya, wax kalaa laga sheeg, day baa la yidhaha, day hawshii halkaas ahayd ka waran, meel kalaa lagu jiiraa, taasoo kale. Marka laakiin been inaad sheegtid ma banaana marnaba, aslan ma banaana, xaraam weeye. Qofka mu'minkaa been ma sheego. Ilaahay subxaana watacaala baa caayay: alaa lacnatullahi cala alkaadibiin, fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin, cafwan, fanajcal lacnat allahi cala alkaadibiin. Dadka beenaalayaasha aan ka yeelno dushooda lacnad buu yiri Ilaahay subxaana watacaala, Qur-aanku ku dhex lacnaday, been lama ogola. Ilaahay subxaana wataala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan barakadeeda inuu ina siiyo, kuwii loogu dambi dhaafana ina ka dhigo, dalkeennii iyo dadkeenniina inaynu u ducayno, aan uga faa'iidaysano. Aad baan u dhibannahay dadow, shacabkeennu waa dhiban yahay, ummaddeennu waa dhiban tahay, dalkeennii waa laysku haystaa, conflicting forces adduun oo dhan baa usoo shaqo tegey, waa lagu soo yaacay. Lacag baan gashanaa, yaa ku yiri lacagta gasho? Yacni tuug baa soo yaacday, meel walba ka kala timi, waxay ku shaqaystaan iyo dad ay kaashadaanna way haystaan. Dhib baa ina ku socda. Waxaa layna ka doonayaa inaan yani inaynu dalkii u ducayno, dadka dhibaataysan Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkaa ka qaado. Gabar baa aad u xanuunsan baa la yiri, gabadhaas Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunkaa ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa jala jalaaluhu biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa inuu caafimaadkeeda deg deg ugu soo celiyo. Inta xanuunsan innagoo dhan inuu Ilaahay xanuunkeena ka qaado, inta caafimaadka qabtana inuu Ilaahay caafimaadkooda u ziyaadiyo. Ramadaantaas kuwii ramadaantooda Alla aqbala inuu ka yeelo. Aniga laftigeyga iisoo duceeya, aniga iyo reerkii iyo kulli jiq bay nagu tahay. COVID-19 baa nagu dhacay, aniga waa layga helay, laakiin carruurta weli lagama helin iyo xaaska waa xanuunsan yihiin, waa la baaray maanta. Marka noo soo duceeya annagana insha Allahu tacaala. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala inta jiran Ilaahay jirada ha ka qaado, inta caafimaadka qabta Allah u ziyaadiyo, inta baahan baahida Allah ka qaado, inta bugta bugtada Allah ka qaado, inta colaada hayso colaadda Allah ka saaro, in Alla intii mushkilo haysato mushkilada Allah ka faydo, noocay ahaataba. Bishaan barakadeeda Allah ina siiyo, intii loo dambi dhaafo Allah ina ka dhigo, intii qoortooda laga xoreeya naarta Allah ina ka dhigo, kulligeen kuwii ku kulma Jannatulfirdows Allah ina ka dhigo, waddankeennii Allah inoo xoreeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka ha xoreeyo, mashaakilka iyo dhibaatada iyo dadka kusoo duulayna Ilaahay hana ka qabto. Intaasaan maaragta ku gabagabaynaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa waclam. Sala Allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
Allahuma amiin. Jazaak Allahu khayran. Rabbi subxaana wa tacaala kelmadaada waktigaad nasiif sheekhuna ikhlaas taam ah Allah kaaga dhigo.
Amiin, amiin.
Dhamaystir Allah kaaga dhigo.